Waxaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu shir uga socdaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo booqasho ku jooga magaaladaasi, xalayna halkaas ku hoyday. Labada madaxweyne ayaa war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa lagu sheegay inay ka wada hadlayaan iskaashiga labada dhinac iyo xaaladda dalka, iyadoo kulanka sidoo kale ay goobjoog ka yihiin xubno ka socda labada gole ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan gaar ah oo ay yeelan doonaan labada madaxweyne, kaas oo ay kaga hadli doonaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoo la sheegayo in labada dhinac ay isdhaafsanayaan dano kala duwan oo isugu xiran, gaar ahaan kuraas xildhibaano oo rag aada ugu dhow labada madaxweyne ay u rabaan, kuwaasoo kuraastooda ay kala taallo magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan oo wasiirada ay goobjoog ka yihiin ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo la xiriira iskaashi ay yeeshaan labada dhinac ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed, islamarkaana iskaashadaan dhinacyada amniga iyo ganacsiga. Waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo safarkiisii ugu horeysay tan iyo markii la doortay ee tahay uu ku tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sii wadi doonaa kulamada kala duwan oo la qaadanayo madaxda Jubbaland. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu kulan gaar ah la qaato golaha wasiirada ee maamulkaas, kalana hadlo dardargelinta shaqooyinka u dhexeeya labada dhinac ee maamulada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed.